يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنون الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ما ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنون الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. صدق الله العظيم.
Barnaamijkeenii iftitaax ahaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku xejinaynaa insha Allah Sheekh Cumar oo hadda inala jooga baan kelimad insha Allahu tacaala kusoo dhaweynaa. Baaraka Allahu fiik.
Xilliga maanta aan ku jirno waa ogtihiin, waa xilli aada u adag. Marka inay maraakiista iyo muxuu ahaay madaarista iyo inoo bataan maslaxad aada u weyn baa inoogu jirta, sababtoo ah waxaan doonaynaa inaan muxuu ahaa ku ilaalino oo aan ku xifdino carruurteena. Marka maasha Allah, waa khayr inoo soo siyaaday. Aan u wada gurmano, aanu waxaan ula qaban karno walaalaha la qabanno. Kuwan iyo kuwo kaleeto oo badanba waan u baahannahay runtii. Maasha Allah, waa wax wanaagsan oo lagu farxo. Wixii tabantaaba ah ee aan ka geysan karno dacwada Ilaahay ee socota, nuurkaas soo ifaya ee North America ka soo ifaya, aanu ka geysano insha Allahu tacaala. Dad badan baa iga dambeeya, marka kuma talagelin inaan hadalka sii badiyo insha Allahu tacaala. Mana ahayn kelmad kuma lahayna, waa idigu xishmeeyey, waan idinka mahadcelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Waynu sii wadanaa barnaamijkeenii. Haddana waxaan u yeeraynaa insha Allahu tacaala directorkii Abubakar baa inala jooga iyo odayaashii madaxda ka ahaaba. Haatan waxaan kusoo dhaweynaa directorkeena Sheekh Khadar. Falyatafadal mashkuura, baaraka Allahu fiik.
Horta marka hore ana sheekh may waa ka cudur daaranayaa taas. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ku faraxsanahay inaan xalfadan idinkala soo qayb galno meeshan oo loo aasaasay insha Allahu raxmaan saan rajaynayo inay noqoto meel lagu barto Qur-aanka. Nabigeenuna uu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, yani dadka waxaa ugu khayr badan khayrukum man tacallama alqur'aan wa callama, yani qofka ugu khayr badan waxaa waaye qofka dadka Qur-aanka barta dadkana bara. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay meeshan noqoto meel ikhlaas lagu aasaaso, ardadeennuna ay ka najaxaan insha Allah mustaqbalka. Intaa waxaan ku dari lahaa Daarulxikma. Waxaan kaloo flyerkooda ku arkay oo cajiib ah inay not only keliya inay diin dad ciyaalka bari doonaan insha Allah, bal sidoo kale inay ka caawin doonaan waxyaabaha kale ee maadiga ah, sida tutoring inay samayn doonaan oo kale. In badan waxaan aragnaa in waraaqahan oo kale la sameeyo, laakiin xayeysiin loo sameeyo. Marka waxaan ka rabnaa inay waxay meeshan kusoo qoreen, serviceka meeshan kusoo qoreen, inay bulshada u qabtaan insha Allah haddii Ilahay raa mustaqbalka ay ku dadaalaan. Waa arrin aada u fiican in ciyaalka aakhiradooda iyo adduunkooda labadaba laga dhiso insha Allah. Waxaan kaloo intaa ku darayaa Soomaalida magaaladan degani way u baahan yihiin maraakiis fara badan iyo meelo badan oo lagu barto diinta. Haddaa fiirisid santaradeena kulligeed way wada buuxaan.
Dugsigaa tagtaba ciyaal meel kala geeyu la'yahay. Marka sababtoo ah waxaa weeye innaga oo maasha Allah Ilaahay noo barakeeya ciyaalka aada u dhalla, iyo inagoo aan haysanin meelo inagu filan oo aan wax ku barano, ama yani aysan magaalada aynan dee waxa waaye aynaan ku lahayn sentaro fara badan oo ciyaalku wax noogu bartaan. Marka insha Allah walaalaha waa uga tahaniyadeynayaa, waana soo dhaweyneynaa in ay center cusub kusoo siyaadiyo faa'iido oo ay carruurteenu mustaqbalka wax ka bartaan, aan kasoo qayb galno yani graduationkiisa iyo xafladihiisa soo socda insha Allah raxmaan. Aan mar kale aan isaga imaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Khayr baan idin rajeynayaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Sheekh Khadar. Waa salaamanaa jiro sheekhnimo haddii Ilaahay yidhaaho. Haatanna ama marakan waxaan ku soo dhaweynayaa ustaad koley dee aad taqaanaan oo macallimiinta waaweyn ah, diiniga iyo maadiga waa ku xeel dheer, Macalin Xidig Godane. Walyatafadal mashkuuran, baaraka Allahu fiik.
In sha Allahu tacaala, kole waqti waa iska yaryahay, waa culimaduna way hadashay, shuyuukhduna way dhiman tahay, qaar kaloo noo dhiman baa jira iyagana hadlaya. Waxaan jeclahay kelmadeyda in aan saddex qodob u kala qaado. Qodob aan jeclahay inaan kula hadlo walaalihii madrasadatan inoo furay iyo maamulkan inoo hayay. Qodob aan jeclahay inaan kula hadlo waalidiinta, guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo waalidiinta halka imaanaysaba, iyo qodob aan jeclahay inaan kula hadlo macallimiinta halka dhigi doonto iyo kuwa hadda dhigaba. Koley saad ogtihiin, marka la furaayo goob waxbarasho ama madrasa ha ahaato ama iskuul ha ahaato, shaqo yar ma aha, shaqo aada u badan waaye. Waxaana loo baahan yahay in ka hor inta aan la furinba in loo diyaar garoobo shaqooyinkaas, in maskaxda imaanka lagu hayo shaqooyinka goobtaasi laga qabanayo waxa ay yihiin, inta nooc ay u kala baxaan, dadka loo khidmeyn doono iyo siyaabaha kala duwan ee dadka loogu khidmeyn doono. Intaas oo dhan waxaa loo baahan yahay dadka maamulka hadda madrasadan oo kale ee dhabarka saartay inay ogaadaan. Waxaan jeclahay wax yar inaan ka tilmaamo manaahijta waxbarashada. Wax badan baa waxbarashada kusoo jiray. Waxaa loo baahan yahay manhaj waxbarasho oo tayo leh oo fiican oo macno leh oo la taaban karo in lagu soo kordhiyo magaalada hadda aynu joogno ayaa loo baahan yahay. Waxaan jeclahay markaan dhahayo manhaj waxbarasho, kolley ninba si uu haystaa, laakiinse manhaj waxbarasho marka laga hadlayo, la fasirayo, la macneynayo, la sharaxayo, waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay qorshe waxbarasho oo dhammaystiran, qorshahaasoo loogu talagalay dad mucayan ah ama dad la yaqaano waxay yihiin, diintooda, dhaqankooda, asalkooda, deegaankooda la yaqaano. Qorshahaasoo loogu talagalay la yaqaano meel laga galo iyo meel laga baxe uu leeyahay. Waxbarashada inay iska socoto looma baahno. Waxaa loo baahan yahay waxbarasho walba in ay leedahay albaab laga baxo iyo albaab laga galo. Madrasada tani haddii ay hayso carruurta ay u dhigaysa, haddii 5 sano, 6 sano ay hayso iyadoo aysan kusoo kordhin wax la taaban karo ama aysan waxba baran, carruurtiina iska joogaan, waxay noqonaysaa madraso failure ah. Waxaa loo baahan yahay carruurta markay imaanayaanba in loo sheego waalidkii, la yiraahdo: ilmahaaga intaasoo bilood, intaasoo sanana la joogayaan, meeshay ka halkan ay ka bilaabayaan, halkanna way ku dhamaynayaan. Marka manhajka waxbarashada ee loogu talagalay goobaha waxbarashada in sidaa loo fahmaa fiican. Marka shaqadaasna shaqo yar ma aha, shaqo fudud ma aha, shaqo sahlan ma aha, shaqo u baahan waxaa weeye team work iyo collaboration. Afar waxyaalood ayaan jeclahay inaan ka sheego manhajka waxbarashada oo aan jeclahay inuu noqon doono kan halka lagu dhigi doono mid tayo leh oo macno leh oo la taaban karo loona bogo. Kow, waa in uu ahdaaf leeyahay. Ardayga imaan doona halkani waa in uu yaqaano maalin walba waxa loo dhigi doono iyo wax uu ka faa'iidi doono iyo casharka uu qaadan doono. Ardaygaas waa in uu taaban karo 2 sano kadib meesha uu aadi doono iyo waddada uu socdo. Waalidka carruurta ay keenayaan Waa in ay sidaas oo kale ay weydiiyaan. Maamulkana waa in u diyaar garoobo su-aalaha noocaas oo kale ah, sababta oo waxaan rabnaa inay noqoto madrasadeyna madraso tayo leh oo cilmi fiican oo la taaban karo ay kusoo kordhisay magaalada. Sidoo kale waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in ardaydii meeshii ahdaaftii lagu waxyaalihii lagu gaari lahaa ahdaaftaas aan soo sheegnay in lala yimaado. Waxbarashadu waxyaalihii lagu socon lahaa ama maalin walba macallimiintu waxay sameyn lahaayeen ama goobaha goobta maamulka goobta waxbarashada ay sameyn lahaayeen, waxaa loo baahan yahay in la yaqaano, la akrin karo, la taaban karo, la fahmi karo ayaa loo baahan yahay. Ugu dambeyntii, iska soco waxa ma sheegayso, waa in qiimeyn joogto ah lagu sameeyo waxbarashada waxbarashada goobta waxbarashada ka socota. Marka qiimeyntaas waxay kow saameynaysaa waxbarashadii carruurta la barayay, waxbarashadaasi ma tahay sidii loogu talagalay mid u soconaysa? Labo, nidaamkii maamulka ee goobtaas waxbarasho ka socda sidoo kale ma yahay nidaam waxaa weeye markaasi dhammaystiran oo la yaqaano meesha uu ka bilaabanayo, meesha uu ku dhammaanayo? Marka waxaan jeclahay walaalaha maamulka madrasadan ah, shaqadaas aad u culus ayay xaqiiqdii dhabar ka saarteen, waana looga fadhiyaa, annaga uga fadhina oo communitygii ah, waalidkiibaa uga fadhiya oo carruurtiibaa uga fadhiya, waana waxaa weeye mas-uuliyad ay dhabarka xambaarteen loona baahan yahay inay kasoo dhalaalaan. Sidoo kale waalidiinta waxaan jeclahay kelmad yar inaan usoo jeediyo, kelmadaas oo ah dugsiga kan ama madrasada tani ma shaqayn karto haddii aydan la garab istaagin maskaxdiina, maalkiina iyo muruqiina. Haddii aydan la garab istaagin oo adag tahay hal maalin inay shaqayso. Waxaa loo baahan yahay sidaas oo kale marka in aad la xisaabtantaan maamulkii goobta waxbarashada dugsiga hayay, waa inaad la xisaabtantaan macallimiintii, waxay u baahan yihiin inaad siisaan baa loo baahan yahay. Dhinac walba waa inaad taageero iyo heel iyo hoob aad kala istaagtaan. Qofkii markaas qaldan ood ujeedaan oo maamulka ka mid ah, macallimiinta ka mid ah, runtii inaad u sheegi kartaan oo aad dhihi kartaan waxyaalahan waa waxyaalo qaldan ama sida tansaan looma sameeyo. Marka waxaa loo baahan yahay wada shaqeyntaas waalidka iyo maamulka iyo macallimiinta wada ah ayaa loo baahan yahay inay meesha ka socoto, sababta waxaanu rabnaa in ay noqoto goobtan waxbarashada goob waxbarasho oo guulaysata inay noqoto ayaan rajaynaynaa biidni illahi tacaala. Sidoo kale hadalka ugu dambeeya jecla inoo soo jeediyo waxaa weeye macallimiinta goobta waxbarashadan ka dhigi doonta ama guud ahaanba macallimiinta Soomaaliyeed. Hada jeer waxaa loo baahan yahay in laisku yimaado oo laga hadlo caruurteennii iyo waxbarashadeennii, waxa inoo qabsoomay, xaggee wax ka bilownay, xaggee u soconnaa, road map ma leenahay, sidee macallin walba sidee wax u dhiga. Aaraadaas haddii laisla hadlo oo laisla sheekaysto, niqaashkaas la wadagalo, oo waxaan u malaynaya waxyaalo fara badan in laisla gaari lahaa. Marka wactasimu bixablillahi jamiica walaa tafaraqu ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka taasna waxay soo gelaysaa aayaddaas meel walba oo nolosha ka mid ah ayay taabanaysaa. Waxay taabanaysaa shaqadii, waxay taabanaysaa walaaltinimadii, waxay taabanaysaa akhlaaqdii, waxay taabanaysaa caqiidadii, dhinac walba oo noloshii qofkii muslimka ahaa ayay taabanaysaa. Marka walaalayaal, waxaan jeclaa inaan ku dheereeyey, laakiinse kelmadeeda intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Jazakum Allahu khayran sida u dhegeysanayseen. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Uu leeyahay weeye sheekha wax badan buu kusoo jiray waxbarashada iyo kuliyadaha iskuulaadkaba, diiniga iyo maadigaba. Ilaahay ku barakeeyo. Haddana waxaan u yeeraynaa macallimiinta waaweyn ee kuley, maadaama aan madrase iyo hawl diini ka hadlano, macallimiinteedaan u yeeraynaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdicasiis Maxamed. Baaraka Allahu fiik, kusoo dhawow insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أما بعد، horta waxaa aada u mahadsan bacd Allahi subxaana wa tacaala walaalaha hawshan isku soo dubariday ee markaskan cusub kusoo siyaadiyey bulshada Soomaaliyeed ama muslimiinta si caama ahba. Sida dee Khadar markii horeba sheegayba, dadka Minneapolis dadku aad bay u badan yihiin, Minnesota dugsiyo badanna waa loo baahan yahay iyo maraakiis badan. Markay wuxuu soo bataana kolley Hadba dhinac baa laga eegaa, lakiin oo dhinacaan ka eegayo ee positiveka waxa weeye markas walba oo yimaado kolley carcar buu la imanayaa iyo kolley style cusub. Dadkuna kolley choiceskooda iyo khiyaaraadkooda wuu badanaya, ardaydiina way badan tahayba iyo carruurtii. Marka waxay u baahan yihiin in meelo badan loo furo runtii. Marka taas waxaan leenahay horta waa soo dhaweynaynaa, Ilaahayna ha ka dhigo markaska markas mubaarak ah oo barakaysan oo carruurta u faa'iideeya. Ta labaad waxaan leeyahay, meeshaynu joogno dee waynu wada ognahay, bad baynu soo galnay, badweyn baynu ku jirnaa, waynu carruurteena keennay meel yacni qofkii caqiidadiisii uu shaki uu ka geli ay ka gelayso, oo markii iskuullada la geeyo shakiyo fara badan lagu sameynayo. Anigu waxaan arkay nin baa waxay iga sheekeynayay siyaara anagoo joogno, waa nin weyn oo buu wuxuu ka hadlayay marka nin ay college wada dhigtaan oo Ciraaqiya, Ciraaq buu ka yimi. Ciraaq waa dowla muslim ah, meeshaas ku soo koray oo ku weynaaday. Markuu Maraykan yimi shubahaad iyo waxbaa lagu furay. Maalin dambe nin bay suuraysanayaan, wuxuu leeyahay nin anigu wixii la sheegi jiray oo dhan waaba ka shaksanayo, diinba ma haystaba. Ninkii diintii buu ka baxay, meel wuxuu taagan yahay. Marka meel noocaasaynu ku jirnaa oo waxyaabo badan qofka lagu furayo carruurtan, weliba carruurta. Marka waynu u baahannahay in maraakiistu ay xoogga saaraan. Weliba hadda flyerka waxaan ku arkayay waxyaaba badan ay ka mid yihiin caqiidada iyo tawxiidka iyo in carruurta loo baro iyagoo yaryar waa muhiim jiddan. Sufyaan Athawri wuxuu odhan jiray ciyaalka waa in lagu qasbo xitaa xadiidka, talab alxadiid waa in lagu qasbo, maaha baryo. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha horta xoogga saara taas. Talabaad oo weliba inaan u horreysiiya ahayd waxa weeye camalkan waa camal dacawiya oo cibaado ah runtii. Cibaadadana waxaa shardi ah number one, ta koowaad qofku u baahan yahay inuu laga helo waxa weeyaan ikhlaas, in uu Ilaahay dartiis uu waxaan u sameynayo qabla kulli shay ah, ama ha noqoto shuhro iyo magac, ama ha noqoto lacag, waxaasoo dhan inta meel la dhigo inuu number one ta koowaad uu u sameynayo uu noqoto Ilaahay dartiis. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka qof waliba waxa uu niyeysto buuna Ilaahay ka helaya. Haddii qofku Ilaahay dartiis uu wax u qabto, juhdi walba juhdigiisu hadduu doono ha gaabnaadee, waxa kor u qaadaya ee caawinaya hawshiisa uu waxa weeyaan waa Ilaahay. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa uun cid walba oo dee maraakiistan iyo howlahan khayriga ku dhex jirta, dhibaatooyinkeedu ma yara, taxadiyaadkeeda iyo challengeska iyo caqabaadka ka hor imanayana ma yara, ama bannaan ha ka hor timaado ama dadka wada shaqaynaya ha ka timaadee. Marka haddii qofku aanay niyaddiisu fiicnayn, inta badan wuu kufaa oo yacni waxaa laga yaabaa inaanu ka soo kicin dhibaatada ku dhacda. Marka waxaan dhihi lahaa un kolley dee taxaddi badan baa idin hor yaalla, ama ha noqoto carruurta qaabkaad ula dhiilgaraynaysaan, ama ha noqoto waalidka, ama mararka qaar dee maraakiista kale iyo dadka aad la shaqaynaysaan ee dacwadda aad walaalaha ku tihiin kolley idin dhex marayso shaqadu, howlo badan baa idinka hor imanaya. Marka waxaad u baahan tihiin mar walba inaad niyadda aad wanaajisaan oo tajdiid aad ku samaysaan iimaanka. Taas ayaan ku soo koobi lahaa kelmadeyda. Macallimiin badan iyo culamo badan baa joogta, magacaygun baa loo yeedho, waxaa kursigaa isku dhejina, laakiin macallinkayga baa xitaa meesha fadhiya oo macallin Mustafa meesha fadhiya. Marka waan ka cudur daaranaya in kelmadda laygu yeedhay. Jazakum Allahu khayr, sal Allah wasalam ala sayidina Maxamed.
Baaraka Allahu fiik. Waxaynu ku jirnaa iftitaaxii iyo openkii aynu insha Allahu tacaala xafladeena ku furanay weeye. Meel dhexa inoo maraysaa insha Allahu tacaala, waqtigana waa kolley waa iska yaryahay. Xilli dambena kolley dee mar haddii winterka la joogo iska xilli dambe. Haatanna waxaan u yeerayaa oo rabaa inaan u yeero nin dee communitygana yani aqoon badan loogu leeyahay, hawl badanna ka haya, Abtibayle. Abtibayle waxa weeye waa ragga figuriska ah ee waxa weeye communityga ku dhex jira. Falyatafadal mashkuur Abtibayle, waa lagu salaamaya, soo dhow.
Waddan waxaan joognaa gaala ah, dadka ku noolna badankoodu ay yihiin dad gaala ah.
Waddankan aan hadda degannahay way ka sii socdaan, diintoodii way ka tageen asalka ay haysteen ee Christianityga. Waxaa fara ba'an ku haysta waxa la yidhaahdo inay dadkii noqdaan bilaa diin oo ah atheist wax la dhaho inay yihiin. Arrinta hadda microphoneka ku celisay waxaa waaye, walaalo Mustafa uu xasuusiyey, waalidiinta qaar ka mid ah xitaa su'aalahaas qaba carruurtoodii ka arkay, qaarkood masaajidka ay noogu yimaadeen oo nagala hadleen. Waxaa dhacaysa cunugii markii uu high school ka baxo ee uu college bilaabo, uu wax akhriyo oo sociology, psychology wax noocaasa uu qaqaato iyo ummadahan kale waxooda uu arko, markii horena aysan ku jirin qalbigiisa wax ku filan oo tawxiid ah ama cilmi ah ama aysan jirin, inuu isla markiiba khalkhal gelayo. Waa arrin weliba teenagerka oo weliba college studentska aada u haysata hadda. Waxay ku sameeyaanna ma garanayaan. Waalidiinta, culimada waxay weydiinaya waxaan ka mid ah ilmahaygii oo atheist ah maxaan ku sameeya, yacni diin aan haysanin. Run ahaantii waa arrin aada looga gubto, cunugaagii oo aad teeriya maalintii uu dhashay dugsi 5 sano jiray dugsi la daba socotay, geynaysay, intaa aad ku soo dadaalaysay, maalintii aad isdhehaysay qofkani naftiisa iyo dadkiisa iyo waalidiintiisa iyo diintiisaba ha anfaco, inuu kuu soo noqdo isagoo bilaa diina, arrin sahlan maaha. Qofkii waalida arrintaas uu dareemi karaa xanuunka ay leedahay. Aniguna waa arkay centerka waalidiin already arrintaas yani ay ku dhacday. Waxaana sabab u ah baan dhihi karaa, dee qofkuu gaaloobi karaa oo ducooyinka ugu badan ee qofka islaamka inuu ku ducaysa laga rabo, nabigeena ku ducaysan jiray salawaatullahi wasalaamu calaa, waxaa ka mid ahaa "Allahuma yaa muqallaba alquluub thabbit quluubana calaa diinik." Yani qofka Ilaahay qalbi qof kasta uu gaaloobi karaa, laakiin taas waxay ku tusaysaa, anigu tusaale ahaan statekan wax badan baan joogay. Marka haddaan wax yar dib u noqono, ilaa 20kii sano la soo dhaafay waan joogay statekan, inkastoo loo malaynaya inaan shalay soo galay. Waxbarashada marka masaajidada iyo dugsiyadu say ku bilowdeenna wax badan baan kala socday intii aan meesha joogay. Waxaa moodaa qaabkii maalintii aan soo gallay waddanka aan waxu baraynay ilaa hadda si isku mida wax loo baraa dugsiyada, oo ahaa qaabkii markii aan soo qaxnay ee gurigeenna kala nimid ee macallinkaygu soo baray, macallinkayga macallinkiisu soo baray, oo qaabkii aan dugsiga iyo Qur-aanka lagu soo xifdiyi jiray ee lagu soo baran jiray. Marnaba Soomaalidu intay isu timid isma aysan weydiinin, war waddankanaan ku soo qaxnay ama westernka waddamadanaan nimid, seebaan ilmo muslima ugu soo saari karnaa? Su'aal layska weydiiyey ma jirto, manhaj laga dejiyey ma jirto. Macallin kasta qaabkii uu macallinkiisa wax ku bari jiray, oo aanan rabin hadda detailskeeda inaan meeshaan ka sheego, buu wataa. Classroomskeena taasaa ka socota. Waxaana rabaa inaan dadka walaalaha u sheego, la wadaago, adduunkan waxa lagu xisaabiyaa numbers. Waddanka Maraykanka oo dunida waddamada ugu xooga weyn ugu horreeya, had iyo jeer waxbarashadiisa waxaa ku socota waxay dhahaan reform, reform, reform. Mar walba waa la bedelaa, waxbaa lagu soo siyaadiyaa. Taa waxaa keenaysa successkooda ayay number ku cabiraan. Marka waxaa fiican ka dugsiye ahaan iyo ka manhaj ahaan iyo ka muslimiin ahaanba inaan fiirno, nidhaahno, war meeqo qof baan intaan soo saarno sidaan rabay noqoto? How many students oo Abubakar soo saaray baa intay successful noqdeen, culimo noqdeen, xufaad noqdeen, dadka wacdiya oo maanta masaajidada kale macallimiin ka ah, imaamiya ka ah, marka la fiiriyo numberkii soo maray? How many ay soo saartay madarasada Alixsaan, madarasadaas madrasooyinka magaalada ka dhisan ay soo saareen? Waa inaan saa u xisaabtamnaa. Anu ahaantii markaan nambaradaa fiirinina waxaad arkaysaa wax soo saarkeennu anoo ayna liidaynin, macallimiinteennuna qaar badan oo ka mid ay dadaalaan, laakiin inuusan meeshii laga rabay uusan joogin, oo ah ay aada u yar tahay nambarka ardada aan saa rabnay noqonaya. Marka maxaa biyodhaca anugu u socda waxaa weeye, markas kana rabno inuu wax ka duwan la yimaado. War ardadii systemkan aan hadda ku wadna ma shaqaynaye, bal maxaa noo shaqaynaya?
Maxaa u shaqaynaya? Oo weliba maxaa ardadan westiga ku noola, meeshan America ku nool, maxaa u shaqaynaya ardaygan? Culummadeenna iyo annagaba waxaan u baahannahay jiilkan hadda nagu soo xiga seebaa dacwada ugu gudbinaa. Aniga taas waxaan arkay inaan arrin yacni aan anagoo ka gaabino ku falgarownay aan nahay. Sheekhii magaaladan maalintii la yimid mikrofoonka haystayba hadda weli mikrofoonka haysta, ma soo bixin qof bedela. Taas waxay kutusaysaa inay madhalays tahay. Waddankana waxaan degannahay 20 sano, 15 sano, muddo badan baa hadda degannahay. Waxaa rabay hadda ciyaalkii aan meeshaan ku dhalnay ama iyagoo ko shanta sano jira aan keennay ama 10-ka sano jira, maanta inay masaajidada iyagu imaamis ka ahaadaan, carruurteena kala gaarsiiyaan. Waxna waa idiin sheegaya, languageka waxaa la dhaho luuqadda Soomaaliga. Saan weligay ma u hadal badnayn, ma garanaya, laakiin Mustafa waxaan umalaynayaa meel itaabtay. Luuqadda Soomaaliga wax badan bay noo ilaalin jirtay oo aynaan fahamsanayn. Luuqaddu ma aha oo keliya language, communication keliya looma isticmaalo. Luuqaddu diin bay xambaarsan tahay, culture bay xambaarsan tahay, dhaqan bay xambaarsan tahay, qaraabanimay xambaarsan tahay. Luuqadda qofka marka la waayo, intaas dhanba meesha way ka baxayaan, intaas dhanba meesha way ka baxayaan. Waxaana imanaysa cunugaagii iyo adiga inaad ajnabi kala noqotaan. Cunugii aad adiga dhashay uusan kula dhaqan ahayn, kula diin ahayn, kula culture ahayn, korka unbaad isaga egtiin. Adaa u malaynaysa inuu wiilkaagi yahay, laakiin marka hoos loo dhaadhaco cunugaa waxaa laga yaabaa inaad 95% ku kala duwan tihiin, aragtida, fikirka, waxa dhan aad ku kala duwan tihiin. Qisaa idiin sheegaya: cunug yaroo aad u fiican oo dadka ugu fiican ka mid ah baa aabihii wuxuu ku tarbiyadeynayay, waa wax factiyo jira maaha, wuxuu ku tarbiyadeynayay inuu qaraabada xiriiriyo iyo marka ayadiis buu lacag u diri jiray, ayadii buu lacag u qaadi jiray. Lacagta uu shaqeeya $100 wuxuu dhihi jiray mise 200 waxay ahayd, ayadaa u dir. Maalintii dambe, ciyaalkan saa u kala duwanahan ku tusaaya, maalintii dambe baa waxaa lagu yidhi, wuxuu maqlay sheeko ah qof baa dhintay iyo wax laga hadlayo, soo ayadiisii uu diri jiray lacagtaa dhimatay. Oo maxaa jiro dha waa dadkii wey. Markaasaa la yidhi ayada lacagtii dirtay way dhimatay. Oh yes oo dhahay. Maxaa keenaya? Cunugaa markii hore waa lagu khasbayay, wax connection ah ma jiro oo isagii ayadii ka dhexeeya, wax connection oo isagii qaraabadiisa ka dhexeeya ma jiro. Waxaa laga yaabaa aabbaha inuu dhinto ama hooyadaa ku dhimato Africa. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Sorry daddy, in hooyadaa dhimatay." Isaga wax ayay iyo inay xitaa relation la leedahay ama wax connection uma dhexeeyo. Marka carruurta aan waddankan ku korsanayno horta waa carruurta noocaasa. Waxaana keenaya in aynan isku luuqad ahayn oo aynan isku dhaqan ahayn baa keenaysa arrintaa. Waaba ku falgaroobna inaan luuqadda Soomaaliga barno, soo ma maynan ku guulaysan inaan luuqadayna u gudbino carruurta. Waxaan kaloo aan ku guul daraysanay inaan iyagu toodii baranno, oo majority-gaan ka hadlaya waalidiinta inay luuqadii ciyaalku ku hadli jireen ay bartaan oo wax ugu gudbiyaan, waalidiintana ku guul daraystaan. Marka waxaa dhacday waxa la yidhahdo generational gap, oo ah cunug iyo adigu kala qolaatiin. Isaguna waa generation gooniya, si gooniya u fikiraya. Qolo kale waa baa program garaysatay oo ku socdaa, adiguna aabbayaashaa baa kusoo program garay, meel kale ku socotaa. Dhibkaas marka communityga aada uga jiraa. Madrasada marka hadalka waan dheereeye, hadday la iman karto wax ka duwan wixii hore ee aan meesha ku haynay, aad baan usoo dhaweynaa, waana jeclaan lahay intaas kusoo gabagabeynaya.
Maanta dacwiga iyo duruusaha maanta aynu ku hayno North America, waana kollay dardaaran u baahan in wax laga qabto oo yani dib loo fiiriyo, milicsado waxbarashadeennii hore iyo tan hadda maanta taagan waa gaabka u dhexeeya. Aad baan u mahadinaynaa directorka dardaarankiisaas iyo soo jeedintiisaaba. Waa nuqul u baahan in meel lagu qorto insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabaa inaan kelmad saas oo kale ah oo baraarujin aan ka faa'iidno insha Allahu tacaala Sheekh Ambaase oo dee ka mida macallimiinta koley North America, long timena kusoo jeeda dacwada. Baarak Allahu fiik.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى waqti fara badan idinka qaadan mayo, keliya waxaan odhan karaa.
Waa farxad inaynu helo madaaris ardayda diinta lagu baro, Qur-aanka lagu baro, tarbiyada iyo akhlaaqda lagu baro. Waa baahi aan weli la habaqtirin oo aad loogu baahan yahay. Yani nambarka ardayda ama da'yarta Soomaaliyeed ee muslimka ah ee magaaladan iyo agagaarkeeda ku noolay aad bay u fara badan yihiin. Maraakista iyo madaarista furan haddana ma dabooli karaan baahidaas. So mar walba oo la furo madaaris wax lagu baranayo, run ahaantii waxaan isleeyahay waa guul. Waxaa badan arday fara badan oo aanan dugsina tegin, masaajidna imanin, ama laga yaabaa inay madaarista qaarba tagaan ama masaajidda tagaan, laakiin aan u badnayn inay yimaadaan. Waxaad qiyaasi kartaa numberka magaalada inta masaajid ka furan iyo inta madarasa marka la isku daro, iyo capacitygooda intuu la eegyahay, iyo Soomaalida degan gobolka capacitigeeda intuu la eegyahay. Da'yarta waxaa mar walba badan, da'yarta aada u joogta ayaa badan. Aad baan usoo dhaweynayaa walaalaha furay, insha Allahu tacala waa ugu tahniyadeynayaa Daarulxikma. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ha soo dhawaadeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay dardar ay ku qaabili doonaan mas-uuliyadda loogu yimi oo ah ciyaalka inay wax baraan, insha Allahu tacaala inay kasoo baxaan oo macallimiinta u dardaarmaynaa. Horumarintooda iyo ciyaalka waxbaridooda insha Allahu tacala inay xoogga saaraan. Maamulkooda waxaan kula talinaa insha Allahu tacaala inay macallimiinta quality-ga iyo kartida ay ku xushaan. Run ahaantii arday wanaagsan waxaa soo saara macallin wanaagsan, arday tarbiyad leh oo diin leh waxaa soo saara macallin tarbiyadda iyo diinta isagu leh waa soo saara. Marka in insha Allahu tacaala xoogga saaraan ammaanadaasna insha Allahu tacaala ay kasoo baxaan Ilaahay amarkii. Waxaan filayaa ragga jooga oo kartideeda leh insha Allahu tacala inay sii xoojiyaan, ragga ay kaashanayaan iyo macallimiinta ay kaashanayaan insha Allahu tacaala ay macallimiin awood u leh, karti u leh ay noqdaan insha Allahu tacaala. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa, aadna ugu mahadinaya, jazakum Allah khayran. Welibana waa baraarujinayaa maraakiis kuwan oo kale ah oo goobo waxbarasho ciyaalka diinta lagu baro inaan weli mashruucaas uusan dhammaanin, baahidiisu inay weli ummaddu ay u baahan tahay, in loo baahan yahay kuwo fara badan oo kale in la furo. Macallimiinta iyo ragga awoodda u leh intaba waa ku baraarujinayaa si ay u dhacdo inay madaarista ay ardaydaynu awoodda u leeyihiin inay tagaan ama xaafad walba iyo corner walba dadkeenu ay degan yihiin inay ka helaan baahidaas insha Allahu tacala. Waynu u baahannahay, waana sida keliya oo ilmaheenu iyo dadkeenu ay diintooda ugu sii xidhnaan karaan. Haddii marka ay yaraato, laanna waxaa qariiba hadda meeshaa tagto, dugsigaa tagto, waiting list baa lagu jiraa, soo saa maaha? Dugsigaa tagto waxaa lagu waiting list baa lagu jiraa. Sababtuna keenaysa in waiting list lagu jiro waa baahida iyo waxaa kala badan, soo maaha? Capacitygaan hayna iyo baahida mar walba kala badan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dugsiyo fara badan ama meelo fara badan in maadaama ay baahidu mar walba overwhelming tahay, in awooddii iyo kartidii la rabay inuu ardaydu ka helaan. Muhiimaddu macalinka maaha, muhiimaddu waa ardayga. Ardayga ah inuu mar walba aqoontii helo, wixii uu u baahnaa uu helo, wixii loogu yeedhay uu si sax u heli karo, taasaa muhiim ah. Yani muhiimaddu ma aha macalinka xaggiisa maaha, waa xagga ardayga ayaa ah inuu ardaygu wixii u baahnaa uu heli karo. Taasaa marka waxay keenaysaa in fara badan inay laalaabto oo ay indhaha ka rogto, maadaama ay bala'dahayba iga bixiy uga bixi meel un dugsi uma heli karaa, dugsi uma heli karaa inay tahay. Marka insha Allahu tacaala intaasaan anigu ku xoojin lahaa walaalaha Cabdicasiis iyo Khadar iyo ragga kale iyo xidigiina waa ugu tahniyadeynayaa. Ragga kalena waxaan kusii baraarujinaya insha Allahu tacaala in kuwan oo kale aynu corner walba uga baahannahay, ilaa tartanku markaa madaarista dhexdooda u noqdo, markaas quality imanaysaa. Meesha aan tartan ka furnayna sideedaba monopoly a ka dhalanaysa. Monopoly meel ay ka dhalatana productionkeedu wuu yaraanaya. Haddii suuq adeeg keliya ku xidhan tahay, productionku wuu yaraanaya, laakiin waa inay tanaafus ay ka furan tahay. Ilaahina subxaanahu watacaala in fara badan buu Qur-aanka ku tilmaamaa wasilmutanaafisuun wasaabiquu.
Yani tasaabuq, yani tartan in lagu galo waa ficlu laba qof ay wada samaynayaan. Marka maadaama ay asaaska Islaamka aysan ahayn in wax walba tanaafus uu ka furnaado oo lagu tartamo oo insha Allahu tacaala ay midhuhu si ay u bartaan, productionka soo dhalanaya uu fiicnaado, aad baan baraarujinaynaa insha Allahu tacala. Inagoo da'da Qur-aanka qaadanayna kuna camal falayna, walaalahana aad baan ugu baraarujinayaa insha Allahu tacaala. Markaskan insha Allahu tacala waxaan ka rajaynaynaa sida ku taala meesha laga sugayo inuu insha Allahu tacaala ka soo baxo ayaa laga sugaya, kanoo kalena waanu u baahanahay. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala cimrigaagana Ilaahay kuu siyaadiyo iyo culumtaada dadka barasaba. Waxaynu soo gaarnay kolley barnaamijkeena gabagabadiisi weeye. Abaar baynu kusoo dhex jirnay. Haatan waxaan u malaynayaa haadbaadka iyo cid walba soo aragnay. Kolley dee dhalinyaradii baa hadda doorkooda meesha ka maqan yahay. Guddoomiyaha dhalinyarada weliba Abubakar iyo madaaristaba, Sheekh Maxamed Ciise Maxamed, falyatafadal mashkuuran. Maxamed Ciise, baaraka Allah maca Rashaad.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u malaynayaa walaalaha dhalinyaro mid muuqataa, ninkaan weyn baan lahaa dhalinyarada. Marka dhalinyarada Maraykanka 30 bay ka bilaabataa saan u malaynaya. Marka waa iska dhalinyaradii insha Allah ii cudur daaray inaan dhalinyaro ahayn, laakiin dhalinyarada America ilaa 30 iyo wixii ka sareeya weeyaa umalaynaya. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Horta aad baan ugu faraxsanahay madrasadan cusub shaksiyan, waana soo dhaweynayaa biidni Illah. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Ilaahay waa subxaana wa tacaala waa kii abuuray nolosha iyo dhimashadaba. "Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala", si uu idinkugu imtixaamo kii keebaa ugu camal wanaagsan. Alfudayl ibnu Cayaad wuxuu leeyahay aayaddaas ka leeyahay, camalka wanaagsan waxaa laga wadaa ay akhlasahum wa aswabahum. Khaalisnimadana waxa uu ku fasiray an yakuuna lilah, qofka waxa uu samaynayo inay ka ahaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis, liwajhi illah, aysan ka ahayn adduunyo iyo mataqaanaa isreereex iyo sharaf iyo magac, waxyaabahaas oo kale inaysan qofka maskaxdiisa aysan. Si guud ahaaneed baan mataqaanaa u leeyahay kelmaddaas kooban oo nafteyda aan ka bilaabaya xaqiiqatan. Wa aswabahumna wuxuu ku fasiray asawaabu cala sunnati, waa inay tahay sunnada Ilaahay, sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wax ku sugan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdaa. Marka guud ahaan camal kasta oo aan qabanayno, ha ahaato mid aan dugsi aan furayno, ha ahaato camaladeena dacwada la gudanayo, ha ahaato every action aan qaadayno, waxaan mataqaanaa nafteyda anigoo ka bilaabayo, walaalaha aan culimo ay fadhido aan cudur daaranayo. Run ahaantii meeshaan booskan inaan soo fadhiista ma ahayn, laakiin waxaan kula dardaarmayaa nafteyda iyo mataqaanaa walaalaha meesha oo fadhiya, waalidiinta sharafta leh, macallimiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, in Ilaahay subxaana wa tacaala camal kasta aan u samaynayn. Run ahaantii meeshaan aan fadhino hadda waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa insha Allah naxsabahum, insha Allah waan xisaabsanaynaa ajir inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga siiyo, oo aan u niyeysano dugsigaas la furayo Ilaahay dartiis in aan u nimid, Ilaahay dartiisna aan mataqaanaa iyo Qur-aankiisa inaan xoojino aan halkan u nimid, inaan u niyeysano oo si aan mataqaanaa faa'iido uga helin oo aysan noqonin gaas uuna kaasoo khasaaray iyo meeshaa iska tag iyo magac ka hel iyo hebel uu imaado aysan noqonin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, wajazaakum Allahu khayr. Waana mataqaanaa bogaadinaya walaalaha madrasada cusub kusoo biiriyay magaalada tan. Run ahaantii arrintii caqiidadana walaalaha ka hadlay, run ahaantii shaksiyan aniga waxaan la kulmay arday ka mid ah ardada dugsiyada ka dhigata oo mataqaanaa masaajidadeena imaata oo haddana shaki kaga jiro mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhimashada. Marka si hoosena waxaan kula dardaarmayaa macallimiinta si hoose in ardada loola socdo oo aysan ahayn Qur-aanka kasoo baxnay uusan kusoo koobnin barnaamijka. Jazaakum Allahu khayr, intaasaan kusoo gabagabay.
Mahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Koley haddana inuu inagoo soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisii oo aan u malaynayno insha Allahu tacaala inaynu soo gabagabayn doono, laakiin dee Waan soo dhaweynaynaa. Falyatafadal Abwaan Luqmaan, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa. Horta barnaamijka si yar baan u imid oo sudfo ah, laakiin alxamdulilah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko meel ku taala North America oo laga furayo meel lagu barto culumta Islaamka iyo Qur-aanka. Runtii waa nimco weyn weeyaan oo inaan maaragta Ilaahi subxaana wa tacaala aan ugu shukrino. Waa run, gobolka Minnesota aad baynu ugu soo badannay, meel kastana carruurihii waxay ku jiraan in maaragtay la yidhaahdo laydinma hayo boosas ay ku dhigtaan. Marka alxamdulillah aad baan ugu faraxsanahay maraakiista inooga soo badatay iyo meelaha dacawiga ah oo maaragtay inoo soo batay oo Qur-aanka lagu baranayo. Waana Qur-aankuna waad ogtihiinoo Rasuulku wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan dadka qofka Qur-aanka bartay dadkana baraya, sida macallimiinteena Ilaah khayr ha siiye oo inta inoo dadaalayo oo inagoo dhulkan joogna juhdiga iyo dadaalka dheeraadka ah ku bixinaya. Waxaan rabaa anigoon aada usoo diyaargaroobin inaan gabaygii Qur-aanka idinla wadaago. Axaadiistaas ayaan ka keenay oo kasoo istimbaaday gabaygaas. Ruuxii Qur-aankiiyo xifdiya qowlkii nabigeenna, oo ruuxii Qur-aankiiyo xifdiya qowlkii nabigeenna, qaarigii tajwiidka uu xifdiyey qiima lagu sheegiye, qarnigii uu nool yahay khalqigu way qadariyaane, oo qiimuu ku leeyahay bulshada qaadirsu yidhiiye. Qasas iyo markuu shucara iyo baqaro soo qaato oo Qur-aanka qaybo markuu qasas iyo markuu shucara iyo baqaro soo qaato oo qiira qabato ilmadu qubato daankiisa, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye, qiray rasuulkiiye. Qarnigii uu nool yahay khalqigu way qadariyaane, oo qiimuu ku leeyahay bulshada qaadirsu yidhiyo, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Qudha haddii uu waayo mar qudha ruuxda laga qaado, malaa'igu qaasiyo qareen duulayaa imaane, qunyar bay u qaataan naftaye kuma qalloocshaane, qabrigii la geeyaba Rabbigay wou qaboojaaye, dhulku waa qadariya cidduna wou qushuucdaaye, cayayaan maquuto jidhkuna qurun ma soo daayo. Qiimaha waxa iska leh qof Qur-aanka qaybo qaadirdiinta fahamshee ma wax laga qadaaba. Goortuu qiyaamuhu dhacoy qaraxdo baaruudu, fa idaa jaa'at isaakha, goortuu qiyaamuhu dhacoy qaraxdo baaruudow, qabuurahana laga soo baxoy qoloba meel aado, qoraxdo la soo gaabshay qadrami la soo dhigine, qalalaasahaa iyo dhibtiyo qaxarka duulaaya, dhibtaa laga qarshaa oo hadhkii qaadir buu geliye, taaj qiimo saa'idalebaa qoorta loo sudhiye, ehelkiiyo qaraabadu Rabbigii uga shafeec qaadi. Qiimaha waxa iska leh qof Qur-aanka qaybo qaadirdiinta fahamshee ma wax laga qadaaba. Orodoo Qur-aanka iyo baro qowlkii nebigeenna, qaariga firigaa ka baro quruxso diintaada. Qalbigii Qur-aanaan ku jirin waa qalfoof madhaane, qalbigii Qur-aanaan waa xadiis Nebi sal alla alay wasalam. Qalbigii Qur-aanaan ku jirin waa qalfoof madhaane, waa guri qabyaa oo dumiyo qaradameeraade, qasnad weeye shaydaan ku fulo qaatay furihiiye, qarfa iyo abaar weeye iyo qari xisiinaaye. Orodo Qur-aanka iyo baro qowlkii nebigeenna, oo qaariga firigaa ka baro quruxso diintaada. Qof aadamiya maa jacala Allahu lirajulin, qof aadamiya oo laba qalbi leh qaadir ma abuurin. Qaramiga iyo heesaha haddaad qaanac ku ahaatid, oo raabka aad qaayibtood jaaska qurux moodid, qalbigaagu kaad gelisid buu qaadi karayaaye. Orodoo Qur-aanka iyo baro qowlkii nebigeenna, oo qaariga Firigaa ka baro, quruxso diintaada. Waxaan ku socojinayaa insha Allah, in yar baan ku xijinayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed siday ugu hallaabeen waddanka Soomaaliyan. Waa dhawey tegay, dhul badan, gobollo badan baan maray. Dadkii Soomaaliyeed baan waxaan u sheegayay dhibaatada waddankii ka jirta iyo dhallinyaradaan u sheegayay. Marka waxaan idhi, waxaa laga yaabaa haddaa ku tirahda hadeer baraf baa nahay oo Minnesota meel eedaan degan nahay oo baraf baa nahaye. Reer Soomaaliya barafka wax fiican bay u yaqaaniin, way iibsadaanoo qadada iyo baa xoogaa yar maaragta in yaroo $2 baa lasoo gadanaya. Marka waxaan isiri, waxaad tidhaahdaa baraf hataa ku tirahdid meeshu inay fiican tahay moodayaane, waxaad tidhahdaa daruurihii cirkaa soo dhacay oo yimid dhulkii hoose. Marka waxaan ku yidhi dhallinyaradii, dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhaayaha waxaad saartobaa dhababa beentiiye, dhul shisheeye anigaa tegayo dhoofay waa hore, dhibaatada qurbaata labaan dhab uga sheekayne, dhegihiinna ii fura tixbaan idin dhegaysiine. Daruurii cirkaa soo dhacay oo yimi dhulkii hoose, yeelkii dhaxan baa heshay oo waa dhardanayaane, qaar baa ku dhacay oo ka jabay dhaadadkii xoogga, dhibaatada carruurtooda iyo dhagarta loo qoolay, baa ku dhaygagay shantay dhabanka saane, qaar baa dhiikar taabtoona dhimana noolayne, dhib baa taalla dibadaha qofkii dheregu haystoowe, war aamina dhulkeennii xumaan kama dhaxlaysaane. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay dhababaceeyeene, dhidar iyo libaax iyo dhur waa dhiiran baa helaaye, dhagar qabe abees iyo masbaa dhaawacoo dilaaye. Dhaannageeye ma taqaanaa? Idinku aad u garan maysaan, odayaashii baa garanayo. Roobku wuxuu kala leeyahay magacyo. Mid waxaa la yidhaha qoorku dadab, mid waxaa la yidhaha dhaba caddeeye, mid waxaa la yidhaha dhaannageeye, mid waxaa la yidhaha daaralaaye, mid waxaa la yidhaha biyoqaad, mid waxaa la yidhaha, roobku magacyo badan buu kala leeyahay. Dhaannageeye oo roobka ugu liita roobka. Dhaannageeye meeluu heloo yara dhalaalaysa, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo beray. Maalin baan Abubakar ka qaadaya buu oday wuxuu igu yidhi, adeer ma kuwaas ahaan jirta Ilaahay kaa keenay Luqmaano. Dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye, dharka ay sitaan iyo markaan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirnoo waa. Bal waxaa la yidhi aayad qur'aana waxay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala, afaman suyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana baa Ilahay yidhi. Ka waran qof camalkiisii xumaa shaydaan u qurxiyey? Haddeer bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, surweel hadda masaajidadii baa laga tukan waayo, qofkii markuu israa'a sujuud ile shaar yar buu sitaa, surweelkiina oo ka bahalkaysaya, surweelkiina xagga u cararayaa, shaarkiina xagga u cararaya, hadduu dhan baa bannaan. Bal afaman suyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Dharka ay sitaan iyo markaan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirno waa ka dhacayaaye, koofiyad dhan loo jeediyey dhalada saartaane, dhanbaa laysku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhagahaw daloolo silsilad dheerayaw xidhaane, koofiyad dhan loo jeed saas isira yidhahdaan Somalia, koofiyad dhan loo jeediyey dhalada saartaane, dhanbaa laysku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhabarkaa qallooco intaa way dhutinayaano, lugtaa midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagiye. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada shiikhow noo ducee, wiil ba iga fakaday, maxay duco taraysa? Wuxuu yidhi Cumar Faaruq baa Sweden lagu yidhi, waa uu tegey, shiikhow noo ducee, wuxuu yidhi badweyn doonateenoo gaalo naagta awrtii ku dabateen buu, ducadu maxay idin taraysaa? Masaajidada iyo way ogyihiin dadka joogaay. Noo ducay, wiil baa iga fakaday, gabadh baa iga fakatay, wiil baa wax ku dhacay. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene. Wiil yaroo magaalaan degannahay baa hooyadii dhirbaaxa ku dhufatay, car mar dambe ii celi buu yidhi, car car. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene, kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane.
Cadiidka daakama karaan mana dhegaystaane, dhaqaalii lasoo doontay iyo dheefti laga waaye, dhib baa taalla dibadaa qofkii dheragu haystowe. War aamina, dhulkeenna xumaan kama dhaxlaysaane. Dhakhtar yaanu noqonoo tacliim PhD dhigaane, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye. War aamina, dhulkeenna xumaan kama dhaxlaysaane. Koluu dhagaxa soo jabiyo uu maalo dhidid waxba yuu baran. Koluu dhagaxa soo jabiyo uu maalo dhididkiisa, ama uu dhismaha fuundiyada dhoobada u qooyo, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye. Aamina, dhulkeenna xumaan kama dhaxlaysaane. Ilaahow, waa soo gabagabaynaya. Ilaahow turxaantiiyo ka saar tuhunka Soomaali, aamiin. Laba talaba tiroon rabbownala ku taageero, waan turun turoonay, rabbiyow kor isku soo taagno, kii tilmaanaa rabbiyow tiirka sale fuulo, taqi iyo ilaahow nin raga talada loo dhiibo. Toobad baanu keennay, rabbiyow naga tawaab maanta, tawfiiq ilaahayow na sii, taajir baa tahaaye. Tusbax go'ay gadaal laga taxyayo toosi talada. Yaa tawaab tub calaynaa waqfir lanaa danbanaa yaa tawaab. Waa mahadsantihiin, guulaysta insha Allah dhammaan.
Luqmaan waa Luqmaan dee waad ku barateen suugaanaha kala duwan ee diiniga iyo dhaqankaba xambaarsan. Baaraka Allahu fiik. Waa kugu mahadinaynaa inaad soo siyaarato, noo imaato insha Allahu tacaala. Meel kasta oo Soomaaliya isugu timaadana inaad ka wacyigeliso haddii Ilaahay yidhaaho. Intaasna Ilaahay baa xasanaadkaaga insha Allah kuu qoriya. Waxaan waan soo khatimaynaa haddii Ilaahay yidhaaho programkeeni. Waad mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan. Haatanna Sheekh Khadar oo inoo soo xidha programka insha Allahu tacaala. Odayga macadka waa isagana waa u yeernaa Sheekh Khadar insha Allah. Falyatafadal mashkuuran, baaraka Allahu fiik.
Waxaan doonayaa inaan maaragtay u mahadiyo dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay furitaan madrasadan Xikma dugsi. Waxaan aada ugu mahadinayaa akhyaarta masjidka Abubakar Sidiiq, sida uu ugu horeeyo daarka iyo Sheekh Cumar. Waxaan u mahadinayaa culimada kale, Ambaase iyo Maan Xidig iyo dhammaan kale ee macallimiinta, dhammaan akhyaarta nagala soo qayb gashay xafladdan iyo dumarka iyo odayaasha dhammaan. Jazaahum Allahu khayr. Ilahi subxaana watacaala miisaankooda xasanaadka ha ugu daro kasoo qayb gashay furitaan madrasadan Daar Alxikma insha Allahu tacaala. Walaalayaal, markaan aragnay magaalada Minneapolis madaaris badan ayaa ku taala, sida waxaan aragnay iyadoo madaaris fara badanna sameeyey. Madrasadan waxaan u sameynay inaan khayrkii u ziyaadino, yani magaalada ka socday nooga horreeyeen oo magaaladan jooga ayaan insha Allahu tacala markaan aragnay madaaristu inay waiting list jiraan oo carruurtu aad u baahan yihiin, ayaan sidaa ku aasaasnay. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala dacwadan salafiyada wanaaggii la samayn jiray baan doonaynaa inaan siyaadino oo dadka aan ka dhisno xagga caqiidada oo aan magaranaysaa qoys ku yeelano lixaad leh xagga waxbarashada. Waxaan madrasadan ugu talagalay inaan wax ku barno ugu yaraan 3 ilaa inta ugu weyn ilaa 20 gaaraysa. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in ku barno Qur-aanka ayaan doonaynaa, hooyooyinka waxaan doonaynaa ku barno, waxaan doonaynaa dhalinyarada ugu faa'iideyno oo gaar u samayno. Doonaynaa insha Allahu tacaala inaan youthka oo dhan la jaro soo jeedin doonaan culamo keeni doono, annagoo dhigi doona mid oo dadka Soomaalida oo dhan ay ka faa'iideysan insha Allahu tacaala. Waxaan ka mid nahay madaarista ay wadeen baan wax ku darsan doonaa tacaala.
Soo waxaan rajeynaya badan noo ziyaadinaysa kulankan faa'iidaysanaynaa. Furitaan yimaado waxa weeyaan khayr unbaa la kala faa'iida. Dadka ku yimaada rag badan baad ka faa'iidaysaa. Annagu dacwada in badan baan kusoo jirnay. Majlis kasta, masaajid kasta iyo madraso kasta oo horto waxbaad ka faa'iidaysaa. Yani alinsaanu caduw, qofka insaanka waxa uusan garanayn cadow ah. Yani fikirka kaa maqan walaalkaa buu ku jiraa. Marka haddaad is leedihiin fikir baa aad ku ziyaadinaysaa weynaa insha Allahu tacaala. Madrasada waxaa la yidhahda Daar Alxikma ayaan xaafadan annagoo insha Allahu tacaala ugu faa'iideyn doona. Mar labaad iyo mar waxaan ku shukrinayaa insha Allah Allah subxaanahu oo arrintan noo hirgeliyey oo aan in badan maaragtay ku haminaynay insha Allahu tacaala. Anigoo weliba ay ku jirto yani iyo madraso kasii sameeyo maaragtay ayaa jirta. Yani hadda waa wasiilo aan ku bilaabay anigoo madraso insha Allahu tacaala aan tiigsana inaan sameeyo Ilahay idankiisa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu, maxaa yeelay waxaa la yidhahda tadullu ila nihaaya, shayga bilowgiisa ayaa wuxuu ku tusaa wuxuu ku dhamaan. Ilaahay subxaana wa tacaala niyadiisa nooga dhigo. Shaygaas haddii uu maaragtay kaaluma wax fiican maaha. Annagoo Ilaahay subxana wa tacaala waxaan rajaynaynaa arrinta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nala galo.